Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday qorshayaal waaweyn oo la doonayo in lagu soo afjaro maamul goboleedka Puntland, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barreba ay isku raaceen inay diideen inay la shaqeeyaan reer Puntland siyaasiyiinteedu madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in dadkii reer Puntland keliya waxa dowladda Soomaaliya maanta kala dhexeeya inay tahay soomaalinimada, balse wixii kale ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka Puntland ou jaray Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday markii ugu horreysay in ku dhowaad 30,000 oo askari oo mushaar ka qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka qori doonaan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kalena uusan Saciid Cabdulaahi Deni qaadi karin wax tilaaba oo arrintaasi uga hortegayo ama ku saabsan. Ila daawo, waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo afkiisa si toosa inooga caddaynaya.
Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala dowladdii waa halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel, meesha rabta yeel. Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? War adigu haddaad mushahar siin weyday oy dowladdiisii mushahar siisay oy darajiya dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, luguna kor taagan yihiin.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markii ugu horreysay caddeeyey in ciidankii ugu badnaay ay ka qori doonaan halkaasi, mushaarkoodana ay sii doonaan, su-aalo waaweyn ayuu weydiiyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxa uuna weydiiyey waxaa ka dhigay lacagta iyo sidoo kale mushaarka iyo darajooyinka la siiyo ciidamada Puntland xaaraan, maadaama uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku ruuqaansaday taariikh dheer, sidoo kalena uu caddeeyey in dadka reer Puntland ee ayaga oo wata qoryaha aakayaasha, nin walbana qasnadiisa ay ugu jirto, ka soo lugeeyey magaalada Garowe iyo deegaanada kale maamulka Puntland, sidoo kalena uu yimaaday koonfurta Soomaaliya si uu u xoreeyo oo uga dhigo dowladnimo. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya oo ay xilligan ku caweynayaan madaxda Soomaaliya nabadda taalla dadkii ka dambeeyey ay yihiin ciidanka iyo sidoo kale madaxda reer Puntland, xaqna ay u leeyihiin dowladdii ay dhisteen inay helaan mushaarkeeda, xuquuqdooda, lacag ay ka helaan, daawo ka helaan, daryeel iyo sidoo kale aga military iyo sidoo kale wax kastoo u baahan yihiin shacabka reer Puntland inay ka helaan oo dallacsiintu qayb ay ka tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag u cambaareeyey Saciid Cabdulaahi Deni dhowaan hadal ka soo yeeray, kabaha ayuuna la dulmaray si kale uma garantaane. Waa kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caddeeyey inuusan jirin wax xiriira oo xilligan ka dhexeeya Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo aanan ka ahayn magaca soomaalinimo.
Walaalaha Soomaaliyeed ee degaankaas hadda la sarbeebay ee Puntland, ma sarbeebaya anugu, waa sheegayaay ku nool. Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah. Maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo wada.
Waa hagaag, waa kuu day doonaa qaybta dambe ee muuqaalka. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiin, muuqaalka la garaya qaybta hoose commentiga aragtidiina waad naguna wadaagi kartaa. Channelka subscribe si ay soo gaaraan wararkii warbixinada la xiriira arrimaha siyaasadda iyo wararkii ugu dambeeyay alaba ka dhaca gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markan si toosa ugu bareertay inay si cad iyo sidoo kale si qarsoonba ay u sheegto in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku taagan yahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale shacabka reer Puntland ay si toos u xiriiraan. Waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay mar kasta dooneyso in dhammaan agabka dowladnimo la gaarsiiyo deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, balse Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxda kale ee reer Puntland ay diidan yihiin in si toosa dowladda federaalka ee Soomaaliya loo hoosgeeyo maamulka reer Puntland.
Shacabka reer Puntland ayay caddeeyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ahaayeen shacabkii ka dambeeyey aasaasitaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale nabadda iyo kala dambeynta taalla koonfurta Soomaaliya. Balse siyaasiyiin xanaaqsan waxay ugu yeereen oo Saciid Cabdulaahi Deni uu horboodayo ayay sheegeen in ay ku joogsadeen, sidoo kalena ay hor istaageen, guud ahaana ay diideen in dowladda Soomaaliya ay wax adeeg bulsho oo horumarineed oo dowladda dhexe ay gaarsiiso deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa caddeeyey inay been abuur iyo sidoo kale waxba kama jiraan ay tahay in dowladda Soomaaliya ay ku duushay maamulka reer Puntland si ay u dumiso. Waxa uuse sheegay intaas beddelkeeda ay dowladda Soomaaliya ama Xamar ay tahay meesha laga dhiso dalka, sidoo kalena laga kaabo guud ahaan gobolada dalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyadana laga taageero iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dhammaantood, balse aysan ahayn meel looga duulo Xamar maamul goboleedyada oo laga dumiyo. Wuxuu sheegay in arrintaasi ay tahay guud ahaanba waxba kama jiraan. Saciid Cabdulaahi Deni ayuu ku eedeeyey inuu diiday in dowladda Soomaaliya adeegyadii ugu talagashay reer Puntland inay gaarsiiyaan, ugu horeeyaan in adeega waxbarasho, midka caafimaad iyo sidoo kale mushaarka ciidamada in la gaarsiiyo deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Balse madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya waxay si cad u sheegeen in ku dhowaad 30,000 oo askari laga qori doono deegaanada maamulka Puntland. Haddana waxay caddeeyeen in 10,000 oo askari halkaasi ku dhowaad laga qoray. Soo dhowaada muuqaalka la garay ina daawo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Walaalaha Soomaaliyeed ee degaankaas hadda la sarbeebay ee Puntland, ma sarbeebaya anugu, waa sheegayaay ku nool. Waxaan rabaa, iyaguna waa og yihiin, annaguna waa ognahay, Allana waa og yahay in hoggaanka meeshaasi joogaahi ou maamulkaas deegaankaas ka jira ee dowladda ah ee dowlad goboleedka ah uu ka gooyey Soomaaliya dhinac walba, afka marka laga reebo dalka Soomaaliyan ka midnahay, jamhuuriyaddan ka midnahay in la yidhaah maanta la joogaahi maamulka Puntland iyo dowladda federaalka wax ka dhexeeya ma jiraan. Wax walba waa la jaray, waa la joojiyey. Communication kama dhexeeyo, wada shaqayn kama dhexayso, wasaaraduhu ma wada shaqeeyaan, halka dalka intiisa kaleo dhan wasaaradaha joogaahi ay wada shaqeeyaan. Reer Puntland, hoggaanka Puntland ka jira wuxuu Xamar dad usoo diraa iyo dowladda federaalka siyaasadda markii laga hadlaayo. War ninka kalluumaysanaya ee xeebta geeskaa jira iyo midka geela ku ilaashanaya dooxada halkaa ku taalla inta ka dhexaysahay, maxaa siyaasadda muxuu ahay ayagu ka galay? Dadayba u wakiisheen u dirsadeen. Waa nasiib darro. Waxaa kaloon rabaa inaan caawa halkan ka sheego, maalmo dhoweeto dhan waxaan maqlaya media iyadoo laga leeyahay Xamaraa dad laga soo dirayo, fitna laga kicinayaa, maxaan ku idhaha, deegaanka Puntlandoo dadkii reer Puntlandaa la rabaa iyo deegaankoodii degaan in la kiciyo. Waa been, wax ka jira ma jiraan. Wiilasha meeshaas joogaahay 8 bilood, 9 bilood, qaarkood 7 bilood yay mishaar qaataan. 8 bilood fidno ma ayan kicinin. Maxaa hadda loo leeyahy fidnay kicinayaan? Qaarkoodna 6 bilood iyo 7 bilooday joogaan oo shaqa ay ka tirsanaa ciidanka dowladda ay register ah, ay nambara lahaayeen oo bil kasta mishaarku u dhacayay. Fitno ma ka abuurin weligood. Meel ay isbaaro dhigteen iyo meel ay jid ay xireen iyo cid ay maxaan ku irahdaa dulmiyeen ma jirin. Maanta maxaa marka gurbaanka colaadda iyo balaayay kici rabaan iyo Xamar? Magaalada Muqdisho iyo caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wanaagga ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa iyo difaaca danaha ummadda Soomaaliyeeda looga shaqeeyaa. Kala geysmo ummadda Soomaaliyeed iyo kala dhantaalid loogama shaqeeya. Adeer, adiga muraadkaaga haddaad meel un si aad u rabta aad u weyday, de si aad u heli kartaa jirta, sina looma waayi kara, raadso. Haddaad dood qabto, miiska soo saar, imaw, inaan kula doodnaan diyaar u nahay, inaan kuu nimaado, meeshaada kuugu nimaadaan diyaar u nahay. Haddaad noo timid intana waa ku soo dhoweyna, waa ku sharafnay, welina diyaaraan kuu nahay inaan ku dhegaysano, kula doodno wax fiican. Waxaan rabaa nimankaas siyaasiyiinta ah, ma sheegaya ninkaa odaga ahee Saciid Cabdullaahi Deni keligiis maba haystaba, dadka mucaaradka magaciisa sito oo dhan, magaca Ilaahan idinku dhaariya, xaggee ku aragteen ayagoo soo bandhiga oo leh Soomaaliya qurux badan oo sidaan ahaan rabnaa, wanaaggan iyo quruxdaanaan dadka Soomaaliyeed u rabnaa? Waa diidnay, hoog waaye, waa la dumayaa, waa la kala tegayaa, Maxaan ku rahdaa, cirka xagga ka soo dumaya, balaaya inta ka soo butaacaysa, waxaan ahayn yaa ku haya?